Liita oo miskiina baad. Anaa kule Yurub baan kula joogaa baan ku yidhi, kaygaadna ka duushaa, dameer baadna tay. Holanta intaan kuugu imaadaan waxa weeye dhalbada dhagood ku qabsanaya baan caaqi. Ilmaha yarka abu halkaa intuu usoo fadhiistay afka xaba kasii daynaya. Miskiin yaa miskiin, miskiin yaa miskiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabay. Waar wuxuu dhaqan liitee oo inu gumaysana, waar wuxuu dhaqan liitee oo inu gumaysana, liite iyo ficilkiisa liitaan la yaab. Iyo inankaa yarkaa siduu ula ficishamayo abtacsadaan ku salaamaya iyo dareen xumadiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi yaqyaqsi baa i qabtay baan ku yidhi inankaa yarkaa markuu yidhi war nin dhallinyaro abaanay, nin ragaanay, ragga haye ciilan oo asaaga hayga reebi. Haye intaasoo videoan kaa rabaa, intaasoo videoan kaa rabaa. War nacas yahow dhafoorada higladaa leh, 50 jir baa tahay aan karaamo lahayn. Anaa Yurub kula jooga oo kula dameer baa tahay, dameer halkanaadna ka duushaayo airport ku ah. Maxaad samayn kartaa? Nacas baa tahay bilaa damiira oo dulliya oo rag iyo rabbi toona aan aqoon. Waa midoo inanka dhallinyarada ah wuxuu kala qaaday kowdii hore, wuxuu kala qaaday Farmaajo. Sidee baad u ammaantay? Macnaha Farmaajo hadduu ammaano, dee adeer kun kala ammaantay isaga maxaad ka doontay? Kula garasho iyo garaadba maaha, waad ka weyn tahay. Dhafoorra higlo sababtaad u ishaaratay maxay tahay? Waa tan kale, dee Somaliland ragga ka yimaada waa dad Soomaaliyeed, Hindi maaha. Hadduu soo dhoweeyo walaal ka dhigto ceeb maaha, waxaad ku colaadin kartana ma aha. Caaqiyo wuxuu ku leeyahay abwaan baan, abwaannimadii maxaa laga bedelay? Dameerow, abwaannimadii maxaa laga bedelay? Ninka abwaanka sheegta ee suugaanyahanka ah sowtuu xishoon jiray oo sariigan jiray oo dhashiyo dhallaanka uu ka xishoon jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi badan laba ere isugu aadin karin. Car halkaas intuu soo fadhiistoba laba ere isku aadiyo, ninkaasoo laba ere isku aadinaya. Arka ruuxu golku suugaanyahay oo ereyo isku aadiyo, dhawaqa hadalkiisaa laga gartaa, afkiisaa suugaana, hadalkiisaa suugaana. Fanaaniin buu wuxuu dhahaa iyo abwaano eraya ii qora, kolkaasuu yidhaahdaa ku heesoo qaada. Caqliga aad wax ku tirinayso oo aad leedahay suugaan baan ku tiriyaa, cunuga yarkaabuu kaa celin lahaa. Caaqiyo cunuga yarkaabuu kaa celin lahaa. Waad ka weyntay, waad dhali kartaa, maamuus iyo macno toonna iyo mid rageedna ma lihide. Ceeb lama aadan doonteenoo ishaarada xun oo dhan uma muujiseen. 20 jir intuu geed ka boodu waxa weeye tale ka boodaa si kasta oo uu khaldamo. War waa inan yaroo dalkiisii jooga, raggiisii la jooga, dhalinyartiisii la jooga. Waxa ay dhasha iyo dhallaanku ay tahriibayaan, ay dullinimo iyo dayac arkayaan, ay dullinimo iyo dayac arkayaan. Dalkiisu waxa weeye ammaan ka doonay, dalkiisuu sharaf ka doonay. Dee dhalinyarta asaagiisaa bula boodaya. Waxa kan hunqaacada ah, hunqaacada ewa intaa aad tiri video iiga soo tub, ma inuu kuu sujuudaad rabtay? Waar wuxuu ma inuu sujuudu rabay horta? Waxa keliya oo uu ka doonayay maxay tahay inankaa yarka ah oo wallaahi waxaan ka nahay inuu nin raga yahay baa wallaahi. Marka kii baalka deeq mid ay dhahaan oo Kenya jooga baa wuxuu siiyey YouTube-kiisa passwordkiisa, YouTube-kiisa passwordkiisuu siiyey. Dabadeeto hadhowdiibu wuxuu iska dhigay nin xidhan. Waa lay xidhay, anigu waxaa waxba kama ogeyn buu yidhi moogta. Shimaarka wuxuu yidhi war aniga YouTube-kan wallaahi dan kama lihi, mana rabo, laakiin buu yidhi waxaan ka cadhooday ninka saaxiibkay oo la xidhay. Xagee saaxiibtinimadu joogta? Waa kii dimdaabiyeyoo dameera kan passwordka u dhiibay. Waa tan kale, war ninka ragga ahi hadduu ku hoos fadhiisto oo uu ku yidhaahdo xaraan caleeg iga badisay, dhaqan rageesootuu ahaa inaad ka harto. Maxay ammaantiisu ku taraysaa? Maxay inuu hoos ugu kaa dhigo ku taraysaa? Caaqiyow nin weyn baa tahay aan damiir lahayn. Dadka Soomaaliyeedoo idil doqonnimadaada la yaaban yihiin iyo caaqnimadaada. Wallaahi bilaahi tallaabadan rag wax ula qaybsan, ragna u arag. Fulay baadna tahay, anaa kule fulay baa tahay, liita oo miskiina baa tahay. Anaa kule Yurub baan kula joogaa baan ku yidhi, kaygaadna ka duushaa, dameer baadna tahay. Holanta intaan kuugu imaadaan waxa weeye dhalbada dhagood ku qabsanaya baan caaqiyo. Ilmaha yarka abu halkaa intuu usoo fadhiistay afka xaba kasii daynaya. Miskiin yaa miskiin, miskiin yaa miskiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabay. Waar wuxuu dhaqan liitee oo inu gumaysanaa, waar wuxuu dhaqan liitee oo inu gumaysanaa, wuxuu han yaraa oo garaad xuma.
Inanka kanuu 10-ka jeer dhali karo inuu cibrigiisu nool yahay miyaad u haystaan? Qof kasta oo soo baxa sidaasuu isaga lulaa. Shalay waxay ahayd Dayaxdal Nuurshe. Qof kasta oo soo baxa wuu iska lulaa baan ku yidhi. Kaaga daranta waa fulay oo qorfada iyo qolkaa yarkaa kama soo baxo. Weligan arki maysaan isagoo rag la qaqibsanaya, waxoo meel madala iyo meel bulsha joogto ka hadlaya, ilaan waa fulaya. Daahirow, dameer baa tahay. Magaca kan Daahirana wuu seekaa qoran yahay, macnihiisii maleyd. Uskag baa tahay, bilaadi bishiliina oo xawayaana, nacas ah, nacas liita, weliba aad u liita baa tahay, oo inigumeeda anaa kule, oo inigumeeda baa tahay, oo aan rag iyo rabbi toonna aqoon, oo fulay ah baa tahay, fulay. Wallaahi wax madaxa lagaga kaadshaad istaaheshaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa, inanka yarkaa wuu ku hoos fadhiistay. Xaraan caleyk, waad iga badisay buu ku yidhi. Maxaad rabtaa? Isma leekidin. Maxaad rabtaa? Naanaab iyo howliitaa. Maxaad rabtaa? Inaad gabar ka oohisiiso, inaad islaan ka oohisiiso, inaad inan yar ka oohisiiso unbaad aragtay oo baratay. Yuruba tanaad caruuraha ka dhibaysaan kula joogaa baan ku yidhi. Daahirow, kanaana airport ku ah, kayga madaxiisa airport ku ah baan ku yidhi, oo aad ka duushaa ood ku soo degtaa. Miskiin yaa dalas. Wallaahi intaan Holantaadaa kuugu imaado baan ku yidhi, baan caana kaalis hayaa. Lo'da waad ka caanaasa weyntahay, lo'da waad ka naasa weyntahay. Waryaa bahliyo liitaa oo ini gumeedkaa. Walaalow gacaliyow, idaayo asaaga hayga reebin buu ku yidhi. Ma wax ka weyn oo nin la yidhahda baa jirta? Ma wax ka weyn oo nin la yidhaahda baa jirta? Iga leexo buu ku yidhi, asaaga iyo cadowgayga hay jebin. Waa 20 jir, 50 jir baad, 50 baad jirtaa, 50 karaamana kuma haysato. Dulliyo foolxumada waxaa kuu dheer caqli xumo. Siduu afkaagu waxa weeye dabe dabeer ugu egyey buu caqligaaguna waxa weeye caqli dabeer u yahy. Nacasyo, markaad ilmaha yarkaa halkaa intaad suud usoo xidhato aad ka faalloonayso, soo ma ogid malaayiin Soomaaliya inay kula yaaban tahay caaqnimadaada iyo wejigabaxnimadaada iyo foolxumadaada? Ragga reer Somaliland maxaad usoo dhaweysay? Ragga reer Somaliland maxaad usoo dhaweysay? Xamar maxaad ugu soo dhaweysay? Dee waa lagu soo dhaweynaya. Ilmaha yararka ah oo Afrika jooga ha u boollaxooftayne, annagaa Yurub kula joognay. Wax dheh, carar haddaad nin tahay Daahiro, carar haddaad qoor iyo xeraalo tahay nintay. Malaayiin Soomaaliya caawina daawanaysa. Anaa dagaalkaaga ballansanaya, meel public oo bulsha isugu timaadaana kugu ballansanaya. Carar baan ku yidhi, haddaad nin ragatay carar. Wallaahi bilaahi tallaahi lacagna waan dhiganayaa. Wallaahi baan ku yidhi, waa saddex magacoo Ilaahay, lacagna waan ku dhiganayaa dagaalkaaga iyo feerkaaga baan ku yidhi. Haddii aadan muujisa, haddii karoonkii sidii Hindidii qaadin, naag baanay nacas yahow liita. Ilmaha yararka baad xoolafteynaysa soo maa? Anaa ku ballansanaya Daahirow, naag daciifaa tahay kuleh, public baana dagaalkaaga ku dalbanaya. Sida ragga bogsarada caalamku u dagaalamaan baana diyaar kuugu ahay. Waxba qabiil ha ku awrkacsan, dhal iyo dhallaan baad ugu boolaxooftaynaysaa qabiil. Adeer, halkaa iska dhig. Asaasaq weyn baa tahay, asaasaq weyn. Dadkuna nooc walbay ahaadaan way kula yaaban yihin, nooc walbay ahaadaan way kula yaaban yihin. Reer Xamarkuna, reer Xamar mid baan leeyahy: intiina caqliga leh ee wax fahmaysaa badan, inta caqliga leh ee wax fahmaysaa badan, inta caaqa kanun waalaya waxaan leeyahy, war Xamar waa caasumad. Sharmona isagaa wax iyadaa wax ka dhigtay, Sharmo iyadaa wax ka dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Puntland habeen fan ugu joogi karin uguna soo baxeen. Runtaa la sheegaa. Iskalaaji baa tegi lahaa oo ka heesi lahaa, Nasteexo Indhaa tegi lahayd oo ka heesi lahayd. Axambiif markuu fanka kusoo baxaya Xamar buu kusoo baxay. Waa hooyoo la hori maayo. Inankaa dhalinyarta ah ee aad soo saarteen inugumaada kanuyuninu ku agciil. Daahir Calasow, inanka yarka aad u boolxoofteynaysa iska da. Anaa Yurub kula jooga oo ku ballansaday baan ku yidhi. Naag baa tahay, naag dhalay daciifa baa tahay baan ku. Wallaahi afkan kaaga kaadsiiya, bilaahi afkan kaaga kaadsiiya, tallaahi afkan kaaga kaadsiiya. Yurub baan kula joogaa, man to man baan kula hadlay, fight iyo box baan kula ballansaday. Car haddaa nin tahay, accepted. Soomaali Maxamed oo dhan baan ku daawisiinaya dabadaada. Soomaali Maxamed oo dhan baan wallaahi dabada daawisiinaya. Inugumeed baa tahay. Waxaas wax rag sameeya miyaa? Waryaa, nacas yo nacas ku dhalay. Carar haddaad nin tahay baan ku yidhi. Anaa tan kula jooga, 30 minutes bay kula joogtaa. Wallaahi bilaahi tala baan imaanaya hol. Anaana waxaan ku yidhi kaamarad kuu ogol inaad la soo baxdo kaamarad. Dadkan dabadaada iyo fulinimadaada iyo sidaad u liidato tusaya baan ku. Ilmaha yaryarka ah iyo islaamaha sida loogu booloxofteeyo, loo ciilo, loo ciqaabaa taqaan. Rag iyo rabbi toorna ma taqaan. Waryaa, nin rag yaqaan dhalaan ma doonto, dhib lama doonto, dhalaan dhib lama doonto. Nacas yow liita. Habaraad ka cabaadiso sawir ka qaaday iyo ina yaraad ka cabaadisaad baratay.
Wallahi baadan rag u arag, iyo billahi baadan rag u arag, iyo tallahi baadan rag u arag. Laakiin raganimadu waxay tahay anaa ku tusaya baanku. Intaan ku fuulo baan madaxan cag kaa saaraya. Nacas yow nacas ku dhal qanjaha weyne. War waxaas hayn liidashadiisa. Intaa aad itiri video iiga soo dub. Ma inuu kuu sujuudaad rabtay? Caaq yow caaq u dhalay. Ma inuu kuu sujuudaad rabtay? Isma laakidin inaad kaba xishoto ka aamustay ay xataa hadduu kugu khaldamo, ilaan asaasa waa yeelaa tahay. Gabdha, war waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, nina kanu ragna ma yaqaan, rabbina ma yaqaan. Ceebtiisa iyo xumaantiisuna waa inuu aadana caayo, dhal iyo dhallaan iyo dumarna kama xishoodo. Laakiin de waxa weeye idinkaa buunbuuninaya, idinkaa buunbuuninaya oo caaqaas wax ka dhigaya. Abwaan baan ahay buu ku leeyahy. Abwaan suugaan tirsha soo tii la garan jiray oo milgaha iyo macnaha iyo dadku waxay kala mudan yihiin yaqaanay, soo tuu xishoon jiray. Bilaahi baan idinku dhaashay, ninkaasoo hadlaya anoo halkaa fadhiyaan sugaamaya. Yaa adee raggii lagu dhaadan jiray, raggii dhiilada badnaa, kolkay dhoocaaran tahay talada loo dhiibi jiray, dhal iyo dhallaan iyo dumar iyo maxas dhib lama dooni jirin. Maskiinow, bal labadaa eraha isku aadiyo intuu halkaa soo fadhiisto. Kaamarada iga soo dib sac ciyaaya baa tahay oo caaqa faliyada kaane, faliyada kaane dhalay oo inugumeeda. Shil buu galay maanta. Waxaa lee sheegaya gabadh inay ku geeriyootay. Stresska iyo dhibaatada inankaa yarka ayaa ugu wacan, waalida iyo walbahaarka inankaa yarka ayaa ugu wacan, adaa ugu wacan. Qurfad baad ku xidhan tahay ood ka baqdaayo ka hogtaa. Waryaa naagow, anaa ku ballansaday baan ku yidhi, anaa ku ballansaday. Haddaad nin tahay, nin iska daa dhash iyo dhallaanka. Haddaad nin tahay, anaa kayga ka duusha, anaa kuleh carar. Haddaad nin tahay i ballanso, carar. Waryaa rag waa kula joogaay, waxbuu xeeriyaa waana aamusaa. Isma aydan arag rag dadka kala sheeganaysana wallaahi baadan u ahayn oo dhaqankoodii u lahayn oo micnahoodii u lahayn oo maamuuskoodii u lahayn. Magac uun baad ka sheegataa. Adeer, inan layaal iyo nin martiya iyo inan yar iyo dumar intaba ma caayaan oo ceeb kama doonaan. Caaq iyo caaq u dhalay. Adiguna dhal iyo dhallaan iyo dumar sida loo qaawiyaa taqaan. Ilaahay aan la isla gaadhin, ilaahay aan la isla gaadhin. Wallaahi inankaa yarka atiis adduun baad ku arkaysa, naag iyo naasaha weyn. Bal waxaas markuu hadlayo foolxumadiisaa mata ku qabanayaa iyo yaqyaqsi. Wuxuu isu haystaa inuu aadanahaba wax dheeriyey. Caaqnimo iyo doqonnimo iyo fulinimo aad dheertay. Ey baadna tahay, ey. Warma ilmo yar baa la ciilaa? Inan yaroo waddankiisii jooga oo miskiina oo fankaa waxa weeye cayshkiisa ka doonta oo ilaahay kuuma darnaadee, ma inuu soo tahriibuu rabaa? Ma inuu soo tahriibuu rabaa? Wuxuu doonaya maxay tahay? 500 oo dhalinyaro ah buu maaweeliyayo, xeebihii buuna tusaa, dalkiiba wuxuuna tusay inuu nabadiyey, bulshadiiba wuxuuna tusay inay jecel yihiin. Jalas baatay. Da'diisa markaad ahayd maxaad qabanaysa? Asaasiqow, waxba ma qabanayn. Dulli baad ahayd, daciifa, hoos shaneeyaad ahayd oo dumarka hoostidaad shaneyn jirtay. Shan naagood baad ku dhex jiri jirtay, shan naagood baad ku dhex jiri jirtay. Waryaa, ninka ragga ahay, nin ragga oo dhalinyaro ama ciilo, ceebna kama doono. Adigaa lagu ciili jiray oo lagu bahdili jiray oo caaqoo guriga aadan ka soo bixi jirin inaad naago la joogto mooye. Rag dhaqankooda iyo meeshay maraan aadan lahayn, rag dhaqankooda iyo meeshay maraan wallahi baadan u lahayn. Intaa kastuumaad ka hadlaysaa, aad xumaan la doonto, fiidooyadaada public wadayaal, adoo gabdho yar yara ma garanaysaa ayay u hanjabayay oo kuwo kaleeto sawiro ka qaadaya. Ma sawir inaad ka qaadaa rabta isagana? Adaa sawir lagaa qaadaya baanku caloolkuus, adaa sawir lagaa qaadaya. Fulay baati, wallaahi fulay baati, bilaahi fulay baati. Waad na baqdaa. Bal ninkaas oo meel madala oo bulsha joogta maraya arki, weligan arki maysaan. Soomaali Maxamed oo dhan buu dekana ka qabaa. Waxa dhibta qof la maamuusayo, magac loo yeelayo, la ammaanayo. Waxa dhibta qof bini aadana farxaddiisa iyo noloshiisa. Qabiil buuna matelin, qaran buuna matelin, qoys buuna matelin. Waa caaq, nacas, dabeerna ka liita, fulay ah. Waryaa adee, ragga Yurub kula jooga soo fiiri, anoo kalea kula jooga. Dameerow, anaa Yurub kula jooga, waxaan ku leeyahay nacas baa tahay, fulay, aana xishoona baqa. Barnaamijka sii shargareey, sharkaba waad buunbuunisaan, maxaad iga daawanaysaan aniga? Shargareey barnaamijka, inugumeedkaasna gaarsiiye. Fariinteedu way ku soo gaaraysaa. Waxaan ku yidhi kana kuu eerboora. Daayirow, Yurub baan kula joogaa, kanaana kuu eerboora. Anigu sida nimankaa masaakiinta si jilicsan kuula hadlimayo oo aad mooddo iyagoo qaaqaawan inaad hayso, kana kuu eerbooraan ku leeyihi.
Intaan halkaa kuugu imaadaan naasaha caana kaa keenaya. Inigumeed baa tahay daciifa oo foolxun, 50 jir aan caqli lahayna waa tahay. Barnaamijka shiishar garaya, khayrna waa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.